Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan dhammaantiin, kusoo dhawaada barashada luqadda Carabiga. Gaar ahaan waxaynu dhexda uga jirnaa qaybtii aan ku baranaynay erey bixinta caafimaadka. Maantana halkii ayaan kasii ambaqaadaynaa, inagoo weliba maanta isku soo diyaarinay Carabiga iyo luqadda Ingiliishka, si dadka ku fiican Ingiliishka Carabiga uga saacido, dadka Carabiga yaqaana oo ku fiicanna Ingiliishka ay iyaguna u fahmaan. Macnaha labada luqadoodba waa isa saacidayaan. Maantana waxaan ka bilaabeynaa kow, غرفة الطوارئ. غرفة الطوارئ waa qolka xaaladaha degdega ah. غرفة الطوارئ waa qolka xaaladaha degdega ah. Bukaano degdeg ah oo xaalado caafimaad oo halis ah ku sugan, marka isbitaalka la keeno, qolka la geeyo ayaa la yiraahdaa غرفة الطوارئ, qolka xaaladaha degdega loogu talagalay. Englishna wuxuu noqonayaa emergency room. Emergency room. غرفة الكشف, qolka baaritaanka. غرفة الكشف waa qolka baaritaanka. Examination room. Examination room ayaana luqadda Ingilishka lagu yiraahdaa. غرفة العمليات. غرفة العمليات, qolka qaliinka. غرفة العمليات waa qolka qaliinka. Operations room. Operations room. قسم الأشعة. قسم الأشعة waa qeybta raajada. قسم الأشعة waa qeybta raajada. X-ray place. X-ray place waa qeybta raajada. قسم التحاليل, qeybta baaritaanka. قسم التحاليل waa qeybta baaritaanka. Examination section. Examination section waa qeybta baaritaanka. قسم الجراحة, qeybta qaliinka. قسم الجراحة, qeybta qaliinka ama qeybta isbitaalka uu asteeyey in qaliinada lagu sameeyo ayaa la yihahdaa قسم الجراحة, qeybta qaliinka. Department of surgery. Department of surgery, qeybta qaliinka. صالة الانتظار. صالة الانتظار, hoolka sugitaanka. صالة الانتظار waa hoolka sugitaanka, waa hoolka isbitaalka ugu talagalay in bukaanada iyo dadka la socdaaba ay ku sugaan inta loogu adeegayo oo dhakhaatiirta, kalkaaliyayaasha ay ugu imaanayaan. Hoolka ay kusii sugaan ayaa la yihahdaa صالة الانتظار. Waiting hall ayaa Ingiriiska lagu yihahdaa, waiting hall. نقل الدم. نقل الدم, dhiig qaadid. نقل الدم waa dhiig qaadid. Dhiigga in bukaanka dhiigga laga qaado ayaa la yihahdaa نقل الدم. Blood transfusion waay. Blood transfusion, dhiig qaadid. منضدة الجراحة. منضدة الجراحة waa miiska qaliinka. منضدة الجراحة waa miiska qaliinka. Miiska qaliinka lagu sameeyo ayaa la yihahdaa. Surgery table. Surgery table, miiska qaliinka. محجر صحي. محجر صحي waa goob karantiil. محجر صحي waa goob karantiil, meel loogu talagalay in dadka bukaanada halista ah qaba in lagu karantiilo si aysan dadka kale ee fiyow aysan ugu faafin. محجر صحي waa goob karantiil. Quarry ama health quarry ay leedahay. Health quarry, goob karantiil waa. غرفة النقاهة. غرفة النقاهة waa qolka naaxinta. غرفة النقاهة waa qolka naaxinta. In bukaanada sunta ay uga baxdo ay kusoo naaxaan qolka la geeyo ayaa la yihahdaa غرفة النقاهة. Recovery room, recovery room, qolka naaxinta.
Qismul wilaadati waa qeybta dhalmada. Qismul wilaadati waa qeybta dhalmada. Qismul wilaadati waa qeybta dhalmada. Maternity room, maternity room, qolka dhalmada. Waa qolka loogu talagalay in maamooyinka ama hooyooyinka ay ku dhalaan. Isbitaalkan uu asteeyey ayaa la yihahdaa qismul wilaadati, qeybta dhalmada. Waa qeybta gaarka u ah dhalaan, waa qeybta dhalmada loogu talagalay. Aad umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.